Meel ku qorta. Been waxaan been iniima sheega anu. Waxaan hubinna iniima sheego. Horta waxaa layga yidhi odaygii Sakariya Xaarle ee moolokulmeedkii baa guud taagan, wuu xanuunsanayaa. Waxaa loola cararay xaggaa iyo waddanka Sacuudiga. Waddanka ma joogo. Waddanka ma joogo odaygii Sakariya Xaarle, wuu xanuunsanayaa. Sacuudigaa loola cararay, waddanka ma joogo. Tahay waa mid iga qora. Odaygii Geela Doofaar ahaa, sidaan inii sheegay, weli iyo wuxuu jiifaa, waa komaa buu ku jiraa oo dakhtarkii buu jiifaa. Waxa inii sheegay waa been weyn, waxba kama jiraan. Taayna waa xaqiiq weyn. Haddaba xukunkii waddanka ayaa gacanta ku haya. Waa ku salaamayn adeerkay. Xukunkii waddanka ayaa gacanta ku haya, taa baa la isweydiinayaa. Haddaba anaa iniga bogsiinaya taas. Xukunka waddanka ninkii Xasan Madow baa gacanta ku haya. Wuxuu sameeyey 20 nin oo ofisiyeeye ah oo koroneello u badan ayuu ninkii oo maxay ayuu sameeyey oo ad hoc oo comité ad hoc des armées la yidhaahdo oo uu isku meeriyey. Isaga ayuu amar ka qaataan, isaga ayaana amarka siiya kulli wixii oo dhan. Wuxuushtii Khadra Abeeso iyo wuxuushtii Geella Doofaar, sidii Cornel Berger iyo kani booliiska haysti iyo waxaan oo dhan, waxa weeyaan waxba kama jiraan, waxba meesha kuma hayaan. Ninkaa waa waddanka maamula. Haddaad horta doonaysiin xaqiiqda ah, ciidamahana xakuma waddanka sidaa imanka aan iila hadlayo. Waxaa kaloo iguma qala lacagihii la boobayey. Waxaa la weyey lacaga la boobayey oo dhan waa joojiyey. Wanigii odhan jiray war waddankan ha loo gurmudo waddankan. Waxaa la warrabay in wax alla waxa waddanka maal yaaloo dhan lala baxsado, sidii ku dhacday maxay ahayday, sidii ku dhacday caisse de retraite-ka ku dhacday, in waddanka maca gebigiisa banque dévalisée laga dhigo, Banque de Djibouti dévalisée laga dhigo, trésorka dévalisé lala dhigo, oo raggii Habara wala lacagta oo dhan gebigoogaba ay la wada baxsadaan ayaa la rabay. Laakiin arrintii waa la soo afjaray. Ninkii Xasan Madoobe waddanka uu kacay, isaga ayaana hadda gacanta ku haya. Lacagtii la boobayena waa la joojiyey baa la leeyahay. Saasaa iguma qala aniga. Y a pas de mensonge, je ne dis jamais de mensonge. Saciida, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan, maasha Allah, wuxuushtii xunaydee reer Cawl ee gidaafadda ahayd ee kulanka ku soo kortay ee abeesada lamidka ahayd ee nagaga timidda meesha xunee qarmuune xeebta ahna, gebigoogoo dhanna waxa weeyaan xaalkoogu waa cirka weeyaan, waa bariga dhexe. Soo ma garanaysiin? Geela Doofaar bay raaceen. Duufaankaas, duufaankii Geela Doofaar qaaday ayay wada raaceen, iyo duufaanka kale Sakariye Xaarla qaaday ayay qaadeen, yaa raaceen, yay raaceen. Soo ma garanaysiin? Gabadhaada waxaa kaloo inii sheegayaa, horta arrintaa inii sheegaya waa xaqiiqiya, beena modina. Waxaa kaloo jira, dhowaan waxaad maqli doontiin reer Ciisaha ka mid ah koroneelada. Horta koroneelada la ii sheegay, koroneelada la ii sheegay mid kaleyaa la ii sheegay magaciisii, laakiin ma sheegayo. Hey, toi là, reste tranquille, ok? Naya aamus, edab yeelo ya, edab ku joog meesha, okay? Edab ku joog meesha. Ooyinta jooji iyo limada xuna dheerdheera tuuraysiin. Geela Doofaar waa halgmay, waa halgmay, waa halgmay. Orda, orda, wadka ka celiya inaku dee. Hay, orda qabriga kala soo baxa. Hay, orda wadka ka celiya. War waxaan xawayaankii maxay ahaayeen? Nama nebigii baa dhintay. Hadduu Geela Doofaar dhinto, nebigiiba uu dhintee. Migel Muumin waa beri. Dhegayso, anigu reer nin kastaba nin buu ku abtirsadaa. Kowdhe, Canfartu waxay ku abtirsadaan Awal Arba, Isaaq Habarawash waxay ku abtirsadaan Muuse Biixi Cabdi, Gadabuursigu waxay ku abtirsadaan Maxamed Abiib. Anigu waxaan ku abtirsadaa odayga Ciise Weyne. Soo ma garaysid? Waxba yaanan been isku sheegin.
Sheekadii xunada qarmuuneyna ku noolayn 50kii sanada u dambeeyey ayaad halkan iila imanaysaa. Miiglow, xisho waryaa. Ay, ninka waa wala taqaanaa dadkan sida u nool yihiin. Ay, baasabooradeennaa lagu socdaa, lacagteennaa la haystaa, hablaheenna maxayda la wada guursaday, waddankeennii baa la qaatay oo reer Jabuuti haddana lagugu siyaasadeeya. Taa xun baad doonaysaa inaad ku socotid weliba kuwa caynkaaga oo kalea maaragta adiga Migil waa beri, Migil Muumin waa beri ee magacii Ciisaana sita sidaana u fikiraya maaragtay. Adiga horta waxaad ku fiican tahay maad garani. Waxaa la yidhahdaa in lagu diro iskuul, laguu diro oo ciisanimada lagu baro, oo xeerka Ciisaha lagu baro, oo dhaqanka Ciisaha lagu baro, oo ciisanimada lagu baro. Adigu ku waajibtahay kuwa caynkaaga oo kale ah, ay oo dhaqan celin loo sameeyo ayaad adigu ku fiican tahay, waana kugu waajib, waanan u qabanaynaa markaan xukunka qabsanno kuwa adiga oo kale kulamida. Sidaas yaanu samaynayna, iskuullada baan geynaynaa lagu soo barto xeerka Ciisaha iyo ciisanimadu waxay ka dhigan tahay. Ma fahmaysaa? Marka waxaa kaloon doonaya inaan inii sheego, dhowaan waxaa dhici doona reer reeraha Ciisaa ka mida, nima sheegayo cidday tahay, waxay ku dhawaaqi doonaan ogaas. Reerka ay markuu ogaaska ku dhawaaqo, reeraha kale Ciisaha siday u dhan yihiinna ogaas bay ku dhawaaqi doonaan. Taana waxaa keenay waa cadaalad darro iyo ogaaskii oo noqday boqortooyo sideedii oo sida inageella doofaar oo kalea ka noqday magaalada Dirdhaba iyo agagaarkeega, oo reerkoogii maahine reerkoogii dhulkii oo dhan u wada xidhxidhay. Mid kastaba waxaa loo mitriyey baa lagu leeyahay, wax alla waxa reerkooga oo dhan waxaa loo mitriyey baa lagu leeyahay intaasoo hektaar oo dhula. Lacag baa banka Etoobiya looga soo, Commercial Ethiopian Bank looga soo amaahanayaa. Gebiyo waaweyn bay ku dhisanayaan, beero waaweyn bay ku qabsanayaan. Dad kale qandaraasyadii oo dhan baa la wada siiyey. Wiilkaa yar baa kii kale Jigjigu u fadhiya, kii yaraa kalena Dirraba u fadhiya. Waxaa lagu leeyahay boqortooyo sideedii, cid kaloo hadli kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed markii dhacday, reerihii Ciisaha qaar badan baa cadhooday. Reerka Urweyne waa hore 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 iyuu meesha ka baxay. Reerkii horena way baxeen, waad ogeydeen. Reero kalena way ku daba xigaan. Reer baa ku dhawaaqi doona, meereeray tahay anigu maan garan, la yimi sheegin, laakiin dhowaan reer Ciise ka mida baa ku dhawaaqi doonaa laleeyahay ogaas. Reerkaa ogaas markuu ku dhawaaqaana, reer kastoo Ciisina ogaas buu ku dhawaaqi doonaa. Kii yaraayna wuxuu noqon doonaa ogaas Wardiiq. Sheekadiisiina halkaasa ku soo afjarmaysaa. Ogaas Ciise oo dambe uu noqonayana ma jirto. Dadfiniila khalaas. Reer kastaba sidaasaana cadaalada. Kol ogaaskii Ciisu wada lahaayeen ee ogaaska guud ahaa hadduu eexday uu noqday qabiili noqday, oo maxay Ciisuhu ay ciisanimadu u cuntami weyday. Markaa waxaa meesha la qaatay in maxayda nin kastaba uu yeesho, nin kastaba inuu yeesho maxayda ogaaskiisa uu sheegto. Nebiyaha Cali informateeradeeda ma sheego, waa top secret weeyaan. Ay top secret, haddaad wax noo sheegtiin cidiina ogaanaysaa male. Weligay informateeradeeda ma sheegno. Waxa weeyaan sirdoonka iyagu aad iyo aad ayuu u dhisan yahay, aad iyo aad buu u baaxad wen yahay. Meel kasta ayaa maxayda lanooga soo warramaa, galbeedka lanooga soo warramaa, Dirdhaba lanooga soo war. Cid kastaba futadiisa waan ognahay, cid kasta markay dhuusto waan ognahay, cid kasta markay kabinaga gasho waan ognahay, wax kasta waan la soconnaa. Waan ognahay wax kasta, wax kasta waan ognahay. Been baa moodaysin ininku. Soomaalidu waxay tidhahdaa wax wax ku siyaad weydaaye, wax wax kuu sheega ma weydid. Waa mamaah Soomaaliyeed weeye. Soomaaliduna waxay tidhahdaa Soomaalidu been bay sheegtaaye, been kuma mamaahdo. Soo ma garanaysiin? Marka anu waxaan ugu baaqi lahaa Xasan Siciid Khayre, waxaan ku yidhi dhegayso, sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan dawladku meelgaadhan waa in lasoo dhiso. Ayka ducuuro maxtiyay ilmayta kadkay naclatullah caleyk kowdhe. Marka waxa weeyaan xukuumad ku meel gaadha sida ugu dhaqsaha badan waa in lagu soo dhawaaqo.
Oo lasoo dhiso. Waxay Geela Doofaar u nidaayey. Geela Doofaar est mort. Kamil Ali Agado, Geela Doofaar, ton maître est mort. Il est mort, tu ne feras plus jamais à Geela Doofaar. Jamais. Marc le dit, tu ne feras plus jamais à Geela Doofaar. Aïe. Jamais. C'est fini là. Ay. Markaa sheekadu waa sida, waddankuna waa caynka. Markaa waxaan ugu baaqayaa ninkaas in waddanka xukun deg dega, maxay ahayday, oo xukun kumeel gaadha oo loo dhan yahay, oo ummadda Canfarta iyo Ciisuhu u dhan yihiin lasoo dhiso, suldaanada loo yeedho, ogaasyada loo yeedho, odayada loo yeedho, waxoo dhan la wada fadhiisto, waddanka calool xaadho si fiican, maxay sidii loo maamuli lahaa laga wada sheekaysto, dariiqna loo jeexo, constitutionna waddanka loo sameeyo. Waxani tribalismigani iyo dictatornimadani iyo waxaana horay looga socdo oo la dhaafo. Soo ma garanaysiin? Ok. Tu es bloqué, bitch, sale pute. Oumayane Saïd, tu es une pute. Je te bloque là, sale pute. L'autre là, Ali Kamil Adedo, tu es un connard, un PD. Je te bloque. Tous les PD et de pute là, chez le sort. Fuck. Gowdhaada. Marka waxa weeyaan, sheekada waa sidaa weeyaan, guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan, ninkaa waxaan ugu baaqayaa waddanka in, maxay ahayday, uu badbaadiyo xukun. Waxani war Geela Doofaar c'est fini là. Waxa weeyaan Geela Doofaar assez, c'est assez. Enough is enough. Okay, kafaya kafaya. On en a marre de ce con. Okay, marka waxa weeyaan waddanka hala badbaadiyo, xukuumad jadiidna hala socdo. Waa la waayey taa Xasan Madoobe, taa haddii la waayo waxa kugu dhaca adigaa ka sheekeyn doona. Ay wallahi wabillahi watallahi wadak doontaa. Waan isidayna shaqadan ku laamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.